Waan tashanay, xaggeen ka bilownaa? Gabiley baan nidhi.
Gaboose wuxuu gartay Gabiley inayna Garbahaadlayna ahayn, Goldogobna ahayn, ay Gabiley tahay oo gobolkii
Maxamed Cabdi Gaboose, guddoomiyaha urur siyaasadeedka Barwaaqo ee Somaliland, iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa qaar ka mid a shacbiga magaalada Gabiley kula shaaheeyey goob fagaare ah. Ugu horrayn, qaar ka mid a shacbiga magaalada Gabiley ayaa soo dhoweeyey mas-uuliyiinta urur siyaasadeedka, iyagoo sheegay inay taageersan yihiin.
Maxamed Cabdi Gaboose qaranka Somaliland nin lagu aamini karo oo laxejeclo badan ka qaba inuu yahay, mana aha nin kiish madhan sita oo dalka u shaqa imanayee, waa nin hadduu geed cidlaa hoostii fadhiisto halkaa ku shaqaysan karaya oo cilmigiisu anfacayo.
Waxaan leehay nin Somalilantu ku wada kalsoon tahay annu idinka doorannaan leehay, idinku ha naga doorannina. Habar Yoonisey, madaxweynaannu doonannaa iyo kuwaannu wadannaannu doonannaa.
Soo dhowow dadkaagii. Kolley waa dee siyaasi weyn oo rugcadaaya, sharaf weyn iyo qiimay noo samaynaysaa inaynu galabta la shaahno, soo dhoweyno, la joogno. Guddoomiyuhu dee in badan buu siyaasadda Somaliland ku soo jiray, tabac weyn buu ku leeyahay, dadkiisuu halgamay buu ka mid ahaa. Iminkii haatana waxaan rajaynaa kole inuu guulaysto.
Horta waxaa farxad noo ah inuu guddoomiye xisbiga Barwaaqo Maxamed Cabdi Gaboose halkan goobtan oo maqaaxidii Cali Xawaashe Gabiley ah oo nagula qaxweeyey oo galabtaannu ku wada qaadannay kulan qaxwo ah.
Markaannu ku hadlayno afkii gobolka Gabiley, waxaannu taageersannahay tartanka ururada iyo in axsaab qaran oo cusubi ay timaaddo. Waxaananu u rajaynaynaa ururka Barwaaqo inuu noqdo mid ku guulaysta tartanka.
Dhankooda, wafdigan uu hogaaminayey Doctor Maxamed Cabdi Gaboose ayaa la hadlay bulshadii ay halkaasi kula shaaxeeyeen.
Gaboose wuxuu gartay Gabiley inayna Garbahaadlayna ahayn, Goldogobna ahayn, ay Gabiley tahay oo gobolkii barwaaqada ay tahay oo gobolkii wax soo saarka ay tahay oo gobolka Somaliland anfici doona ee wax soo saarka le ay tahay buu gartay. Waa kow. Waxa kaluu gartay in Gabiley ay tahay gobolka markay codadka Somaliland sinaan gobolka kala saara inay tahayna wuu gartay.
Haddii aanu nahay ururka Barwaaqo, dabcan ururka Barwaaqo waxaa hoggaaminaya nin weyn oo Somaliland tacab fara badan ku leh. Wuxuu tacab ku leeyahay Somaliland dib u xoraynteedii iyo halgankeedii. Waxa uu tacab fara badan ku leeyahay Somaliland nabadaynteedii iyo dib u dhiskeedii. Wuxuu tacab badan ku leeyahay Somalilandta maanta cusub dowlad dhiskeeda iyo qarandhiskeeda iyo horumarkeeda. Maantana runtii wuxuu diyaar u yahay in uu halgamadaa faraha badan ee hore uu soo galay, isagoo waddanka majaraha u haya, insha Allah biidni illaahi kariim, inuu Somaliland isbeddel weyn oo dhaqandhaqaale inuu ku sameeyo. Annagu taanu kula shaqaynayna, aanu kula soconnaana waa taa. Qodobkan kaga baxaya waxa weeyaan dhallinyaradan gaar ula hadlaya, dhallinyarada reer Gabiley. Ururkan Barwaaqo waxaa mabda u ah in dhallinyarada uu siiyo saaxad ay kaga qayb galaan talada dalka.
Waan tashanay, xaggeen ka bilownaa? Gabiley baan nidhi. Maqaaxidan bay ahayd galabtii ugu horraysay ee saantii u horraysay siyaasadda. Marka marxaladdii hore waxay ahayd waxaa la kala reebaya ururada. Waa soo reebnay, waan soo baxnay, mahadsanidin baan idin leeyahay. Haddana waxaa la bilaabayaa marxaladdii labaadoo waxaa la kala reebayaa xisbiyadii hore iyo ururadan cusub baa la kala reebaya. Dee waxaan idinkugu nimid tan tii hore way ka adag tahay inaad si dhaba markaa noogu hilisaan. Soo noo hilin maysaan? Soo noo hilin maysaan? Ilaahay waxaan ka baryayaa annana inaan noqonno kuwa aydinku khasaarin ee kuwa aad ku guulaysateen Ilahay inuu naga dhigo. Safarkaygan wuxuu daaran yahay inaan marba tagno gobol, degmo, si aan xogta dadkayga u helno, xogta nololeed, xogta waxbarasho, xogta caafimaad, xogta qaybsanaanta, wax walba inaan helno. Marka maqaaxidaani waa goobtii ugu mudnayd ee aan dad badan kula kulannay, aan wax badanna ku ogaannay. Waxaanan u soconnaa inaan dhakhtarka meelo badan oo kalena aan marno oon soo ogaanno xogta si aan ugu darsan karno qorshaheenna maxaan qabanaynaa. Marka gobol walba iyo meel walbana waa tegaynaa.
Waxaad ku seexanaysaan oo ku soo toosaysaan ururkan 95% waa dhallinyaro mutacalimiina. Maxaa dhacay? Waxaan saluugay da'dayadii ayaan saluugay. Da'dayadii waxay ka bixi weyday qabiil iyo qashin iyo qayb iyo balaayo. Marka waxaan Ilaahay ka rajaynayaa dhallinyaradu inay hadda xaaji weyn oo qiimo iile agteeda fadhiya waxaan ku idhi, war gobolka dhallinyarada soo hormariya oo dhallinyarada soo hormariya.
Xamsi Cabdirashiid Sheekh Daris, MMTV, Gabiley.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. In ka badan 14,000 oo macmiil ayaa ku guulaysan doona hadyada ay ka mid tahay maalgelin u dhaxaysa $1,500 ilaa 20,000 oo dollarka Maraykanka. Ku shubo nus dollar ama $0.5 oo keliya oo isticmaalaya adeegga eDahab.